Kaloo dhima ma laha.
Waxaa garabkayga midig fadhiya Xuseen Mawlid Xuseen oo ah shakhsi naafa ah. Xuseen waxa uu, sida uu noo sheegay, nolol usoo raadsaday Muqdisho, waxa uuna ka yimid Hiiraan, Beledweyne. Waraysigan aan maantay kula yeelanay hooygiisa waxaan kaga waraysanay sida uu usoo gaaray dhaawacani, sida uu u maaray jiray noloshiisa iyo hadda xaaladda adag ee ay ku jiraan qoyskani. Xuseen, sida uu noo sheegay, waxa uu ahaa shakhsi ka shaqeeya xirfadda xoogsatada. Waxa uu ahaa dhalinta ka xamaalata dhismooyinka. Agabkan hadda aad aragtaan waa midkii oo muddo ku shaqaysanayay oo ka maareynay noloshiisa. Waxayse tahay dhibaatada jirtaahi, maalin maalmaha ka mid a waxaa soo gaaray dhibaato. Shirkaddii uu shaqaynayana markii lugta laga jaray, maalintaas ayaa ugu dambeysay in uu helo xaqii uu lahaa iyo garab istaag toona ay u gartaan ayaga.
Marka lixaadkaada qabto oo xooggaada taam uu yahay, shirkada ha noqoto mise shakhsiga guriga loo dhisaa ha noqoto, waa lagu jecel yahay. Waxa lagugu jecel yahayna waxay tahay xooggaada iyo farsamadaada oo markaas loo baahan yahay. Marka haddii meeshaas uu xanuun yimaado mise ay waxaa jira caqabado kale oo inuu cunug kaa xanuunsado, inaa adiga xanuunsato, inay tacsiyi ku gasho, marka halkaas maalin in lagu joojiyo waa laga yaabaa. Laakiin haddii aad xoog beesho, wallaahi cid ku baahan ma laha. Ani waxaan xasuustaa inaan ahay qofka koowaad, haddaan noqonin qofka labaad, qofka saddexaad in laga dhigayo, lianno waxaa ahay nin iska daacad ah oo macnaha shaqadiisa daacad u ah, aanan balwadna aanan lahayn, oona lagu kalsoono, oo salaadiisana iska tukanayo, shantiisa waqti salaad tukanayo. Marka alxamdulilah, qadar ilaaha dhacday. Markii lagu jecel yahay oo xooggaada aa qabto oo farsamada lagu qanacsan yahay, ana waxaa arkay heer in baawur liisoo diro oo shaqada macnaha liigu gey jiro waa arkay. Maadaama aniga shirkadda aan ka tirsanaayo oo shirkadda aan u shaqaynayo oo daacadna u ahay, haddii qadar Ilaahay subxaana wa tacaala ay dhacday, waxay ahayd inay shirkaddaas ugu yaraan xataa inay reerka macnaha ilmaha dabka igu shida, macnaha haddii xataa joor mishaar, maadaama aniga aan shaqaynaynin oo shirkaddii xubin shaqada aan ka mid oo shaqadii aan ka fadhiistay, ugu yaraan waxay ahayd macnaha inay ilmaha dabka igu shida. Macnaha intiina waa suurtageli waasi. Oo waxaa waaye mar walbana waxaa ogaanaysaa waddanka Soomaaliya mise caasimadda Muqdisho mise dalkeena sidiisa banaanba, qofka intuu caafimaad qabaa la rabaa. Mar hadduu dhibaato yar ay kusoo gaarto, cid kuu baahan male. Maalinta koowaad haddaa xanuunsato, maalinta labaad haddana lagu soo celina, waxaa lagu leeyahay, "Niyo adiga ma kaa tashanaa mise shaqada waa imaanaysaa?" Marka labadaas option aa kuu furan. Marka waddanka waxan oo macnaha shaqaalo oo xuquuq shaqaale u degsan haba yaraatee ma jirto. Marka haddii dhibaato ay kusii gaartane, waaba kasii xanuun badan taha. Macnaha labada mar oo maalin ugu horeyso macnaha murugta ay muuqato ayaa wax lagula qabanaya. Labadaas maalin wixii ka dambeeyo, wax cid macnaha ku tixgelinaysa haba yaraatee malaha, mise shirkad ha noqoto, mise hay'ad ha noqoto, mise ninka shakhsiga guriga iskale ha noqdo.
Dareenkaaga waa sidee?
Walaahi niyow, dareenkeeda horta wixii dhacay alxamdulilah ilaaha keenay. Isma dhehena horta noloshaan markaan aniga aan ka soo tagay magaaladii aan ku dhashtay, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, hadafkeyga wuxuu ahay noloshii markaas aan ku jiray nolol ka fiican inaan raadsado. Mana isdhehaynin lugaa lagaa goonaa, laakiin waa qadar Ilaahay, alxamdulilah.
Xuseenow, sabir, sabir, sabir saaxib. Marka arrintan marka xaq iyo xaquuq ayay ahayd qadartu markay dhacdo in qofka uu helo. Marka arrintaasi maxaa la dhihi karaa?
Walaa niyow, waa noqotay. Aniga hadda maanta alxamdulilah waaba noolahay. Dad badanoo waxaa jira inaa idinka duubteen laga yaaba mise aa aragteen, dad badanoo meelo dhismo ka socdo oo ku soo dumay oo dhintay. Kii nool waaba noolyaa soo u noolaadaba, kii dhintay ilmuu ka tagay, xaasuu ka tagay, carruuruu ka tagay. Haddana wax xuquuq ay macnaha shaqaale ma laha, wax xuquuq ay leeyihiin haba yaraatee ma laha. Dhalinyaro badan oo aan ka saaya jiro oo dhismo uu kusoo dumay, qaarkood dhaawacmeen, qaarkood dhinteen, haddana cid tixgelisay mise cid daneysay ma jirto. Laga yaabo in karfan iyo waxyaroo duug markaas in macnaha lagu garab istaago ma ogi. Marka Soomaaliya xuquuq shaqaale uu leeyahay ma jirto.
Laakiin adinka haddii aad tihiin kuwa xoogsatada ahi ee mar walba dhibaatadan inay ku dhacdo u sahlan, waa kasii dhib badantihiin soo maha shaqaalaha?
Walaa waa kasii dhib badnaa. Macnaha qofka marka uu shaqeynayo arkaysidbo.
Wax macnaha su'aale mise wax xujooyin oo la hordhigayo injineerka mise shirkadda maba jirtaba, leanna qofkan saaka wuxuu taagan yahay niyo sidee dabkaada ku shidataa. Marka inaad dood kale aaba gasho maba aaba shaqadii naftirkeeda waxay noqotay macnaha garab iyo weji ay noqotay iyada naftirkeed. Waxaa ebo in shaqo lagu siiya waxaa u baahan waqti dheer u baahan macnaha.
Waxaa tiri dad baa geeriyooday. Dhacdooyinkii kugula yaabka badnaa oo aad dareento marka laga yimaado adiga dhibka ku gaaray, maxaa ka xasuusan kartaa?
Niyo waxaa ka xasuusan karaa maalin maalmaha ka mid laba wiil oo guri ku yaala Zoobe agtiisa oo dhismo god laga shaqaynayo, derbi in la shubo la rabay. Marka derbigaa kusoo dumay, marka meydkooda meeshaa laga soo bixay. Ayaga subaxdii waxay usoo baxeen inay reerkooda macnaha biil usoo raadiyaan oo habeenkii inay dabka wax ku shitaan ay ula laabtaan. Laakiin 4 sac ilaa 5 sac laba dhexdooda meydkooda waxaa laga dhex raadinaya carada iyo dhismaha dhexdooda. Marka waa dareemi kartaa ilmihii iyo hooyadii saaki aabbahood una kasoo tagay isdhahayaan maanta cashadiina mise qadadiina waxbaa nuskii toosan. Marka aabbihiiyo meed in loo geeyo hadda xanuun kaloo dhima ma laha.
Dib dambana ay u heli waayaan wixii ay mudnaayeen.
Waa ma helayaan wax xuquuqaad ma helayaan. Marka waa maba helayaanba, leanna maxaa yeele waxaad deertaan inta magaalada macnaha dhismo ka socota mise shaqo ka socota mise shirkad oo joogto, ilaa xad deertaa hal shirkad oo qof damaano qaadi karta macnaha ma jirto. Macnaha aabba Soomaaliyeed ahay, caruur haasto, maanta nolol u baahan in liisoo garab istaago, liisoo caawiyo, nolol kale inaan samaystaan rabaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Ugu yaran xataa dukaan in lii furo, maadaama socodkeeda uu yar yahay. Marka garab istaag in loo sameeyo intaasaa jeclaan lahay.
Waa gartay. Bal sawirka bixi Xuseen oo shalay xooggiisa ku shaqeysto, noloshiisa ku filnaa, iyo Xuseen maanta dhaawac ah, bal farqi u dhexeeyo.
Walaahi Xuseen shalay wuxuu ahay nin xoogsan jiray. Waxyaabaha ka mid waxaa waaye dee waa kan hadda isbaata lahaan iyo burushkan. Qofka sidan uu shaqaysanaya markuu meel tago waxaa ka mid ah inuu derbi istaago, maadaama hadda jaranjaro aan kori karin, inuu derbi istaago uu rinjiga saan u mariyo, ma fahanti? Marka laakiin Xuseen maanta ma awoodo, maanta birahaasoo ka wataa. Marka waa la dareemi karaa qof lixaadkiisa qabo oo shalay afar biyaano shan biyaano kori jiray, laakiin maanta aan socodka uu dhib uu ku yahay oo lugtiina ay xanuunayso. Waa qof kastoo bini'aadan oo damiir leh oo dadnimo ku jirto oo insaannimo bini'aadanimo ku jirto uu dareemi karaa.
Hadda muxuu qaban karaa?
Walaahi Xuseen hadda wuxuu qaban karaa waa in ganacsi loo abuuro, in dukaan loo furo, inuu dee waa wixii waa socodka horta socodka badnaa iyo boodboodka badnaa ma jiro. Marka haddii masaajidka iyo xaafadaha iyo meelo gaagaaban inuu tago oo birahaas ku boodo waa dhici kartaa. Laakiin dee socodkii hore shalay in laba sakeel la qaado oo rinji la qasto mise in shamid, xataa aniga waxaa samey jiray haddii shaqada rinjiga la waayo xataa midda dhismaha waa geli jira. Aniga wax iga fakanaa male macna.
Hadda marka waxaan ka wadaa markaas noloshaada ku filneed, hadda noloshaada ku filneed, hadda bal waa sida xaaladda?
Maya, nolosheeda hadda ma ku filin, runaa fiican. Hadda nolosheeda meesha ugu hooseysa maraysaa. Dabkeena maalina waa dansan yahay, maalina waa shidan yahay. Waana magaaladaasaa iska galaa Xamar anuu mar biraheeda ku socdo. Hadda lug caagaan haystay, lugtii caaga ayadana waa iga jabtay. Anoo biro ku socdo magaaladaasaa iska galaa. Hadda ninkii shalay ka saayey oo lugahayga qaba ka saayey iyo kii kale ka seenin inaan dhaha walaalo miya ahaa de waa xanuunsanahay, lug baa liiga haya mise luga iga go'an, qofka sadar muuqda su'aal ka dhanaan lahay. Marka qofka haddooba formalkaada u arko waxaa lahay ninkii jooggaada arki waaya jiifkaada looguma daro. Marka waxaa waaye sadar muuqda su'aal ka dhan. Marka anoo lug nin shalay ku arka adoo lugahaada ku ordaayo, haddana maanta adoo biro ku booda hadduu ku arko, waxaa qofkaas waa kaanaxa. Hadda meeshaan waxaan ku ahay, maxaa la yihahdaa, gabadha aan qabo sodohdii baa hadeertaan aan dulfuul aan ku nahay. Marka garab istaaga u baahana ummadda Soomaaliyeed si dar Ilaahay, si islaamnimo eh, soomaalinimo eh, labadaas kelmadood wax kala dhiima, islaamnimo iyo soomaalinimo, intaasaa liigu soo garab istaago. Aabba naafaan dhahay, marka garab istaaga u baahana.
Waa gartay. Hadda waxaad noo sheegtay in aad qoyskan aad la nooshahay ay tahay sodohdaada. Marka ka hor halkee deganaa jirtay, taasoo noloshaada maala jirtay?
Waxaa deganaay xaafadda, xaafad kamidaa deganaay, guri ijaara ku jiray. Marka maantan ijaarkii waa la awoodi waayey, ijaarkii lacagaa lagu dara, maalinba maalin ka dambeysa guriga ijaarka lacagaa lagu sii daraa. Marka aabbo oo noloshiisa aan u dhammaystirneen oo asagana shakhsiyaddiisa oo naafo ah oo lug ka go'an tahay oo haddana wixii laaga baahda aan heli karin.
Iyo noloshii caadiga aheed oo caduurta aheed oo macnaha isku heli karin. Wallaahi haddii halta maanta halka waqti haddaa dab aashada, nasiibaa leenahay in Ilaahay laga cabsadaa fiican, runtaa fiican. Haddii maanta kiilo bariis haddaa saarano, inaan isku celcelino cawada mise ilaa haddaan cawada karsan ilaa subax isku celcelino, ma fahanti? Laakiin shalay waxaa ah nin joornaati qaadanayo oo maalin hadduu shirkadda ka waayo beledka soo qaraabanayo, haddii kale shirkadiisa oo u shaqaynayo usbuuc mise maalina ka qaadanayo. Laakiin maanta ana meel ii qorsheysan, meel ii diyaarsan male, ani dukaan iima furno meel laano. Waa kana saaka hadda adaa waagaa beri salaadeeda tugti waa soo kacay, meel hadda aan ku jarmaado oo maanta aan shaqo ka iga horeyso ma laha. Shaqadiina garabay noqotay. Anigii dhowr maraa meelo tagay oo wax ugu yaraan xataa waxaa tagay isbitaallo iyo hoteelo nadaafadaa tagay, wallahi waa soo waay. Garab malaa, runaa fiican. Xamar nin walba garabaa laisku siiyaa. Ali marka hadda naafinimada danta iga reebtay. Maanta haddaa dad iska silhan oo garab haysan lahay oo maxaa la yirahdaa, ana hadda nadaafad a noqoto mise meesha ugu liidato waa maanta shaqada ugu hooseysa oo laga shaqeeyo waa yah. Meel kasta garab waa Ilaahay laga cabsadaa fiican, runaa fiican. Meel kasta garab waa garbiga ma laga saara. Marka ani garab la'aana ay haysa, haddaan xooggayga qabi lahay cid ma baryan ya, ma fahanti? Marka alxamdulilah, niyo waa Ilaaha mahad iskale, qadartan Ilaaha keenay, waana ku qanacsanahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaa aga baahanaya garab istaag, islaamnimo iyo soomaalinimo ay ugu soo caawiyaan. Lambarkeygana waa furaha waa 8661015. Lambarkeyga furaha waa 8661015. Magaceygana waa Xuseen Mawlid Xuseen.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.